Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa eedeyn uu u jeediyey dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Arrimaha uu ku eedeeyey waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Khadar oo noga soo warama magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo ay hareer fadhiyeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu eedeyn kulul dusha uga tuuray wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaxye, oo uu ku eedeeyey in shakhsiyaad aan matalayn Hirshabeelle uu ka qaybgeliyey shirar ay ka mid yihiin shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taas oo laga hadlayay xuduudaha Soomaaliya. Madaxweyne Cosoble ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka codsanayo in faragelinta ay ka daayaan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan faragelinta ay ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha.
Dabcan haddaanu nimid hawada soo galnay, annagana waxaa noo muuqata oo aanu soo gaarnay inaan taabanno caqabadihii ay ka sheegan jireen oo marar badan kala soo gudboonaan jiray dowladda dhexe ayaa maanta annagana nagala soo gudboonaan. Waxaa ka mid ah, shalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayo xuduudaha. Waxaanu ka daawanay telefishinada. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada oo idil ayaa loogu yeeray. Waxaa muxuu ahaa la sheegay in ay Hirshabeelle ka qayb gashay shirkaa xuduudaha Soomaaliya looga hadlayo, balse xaqiiqdu waxay tahay kama aynaan qayb gelin, nalama soo ogeysiin, nalagama tixgelin. Bal iska daa intaa, waxaa naloo raaciyey weliba masabid ah in aan ka qayb galno oo si buuxda aan uga qayb qaadanay wadahadalladii iyo muxuu ahaa qaabkii howlaha xuduud samaynta ama xaqiijinta xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeya ay u ambaqaadi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, anoo rajeynaya golaheeda wasiirada cusub in la ansixiyo, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inaan ka biyadiidsannahay qaabka ay howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ay ula macaamilaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo aan anagu ognahay qaladaad fara badan oo ay galeen, balse intaa mar walba haddaanu ka celinay, haddaanu la hadalnay, haddaanu muxuu ah dhinac walba aan sinay bal un iska saxa, haddana ay muuqatay in ay muxuu ahaa arrintaa inay ka dhaga adeegayeen, balse hadda soo gaartay heer laga hadlayo arrimo xasaasi ah, kuwa oo annaga nafteenna shaki weyna gelinayo. Waxaan ognahay dowlad goboleedka Hirshabeelle khayraad fara badan inay leedahay. Waxaanu rabnaa inaan dowlad goboleedka Hirshabeelle uga faa'iideyno khayraadka ay leedahay oo ay u khayraadka dhinaca garoomada diyaaradaha ay leedahay ah. Waxaan aragnaa mar haddii shirkii xuduudaha looga hadlayo ee xasaasiga ah nalaga qariyey, naloo sheegay, balse shacabka iyo caalamkaba markhaati looga dhigayo inaanu ka qayb galnay, raallina ka nahay wixii howl ah ee meeshaa ka socda, ujeedku inuu yahay in loo soo socdo khayraadka ay Hirshabeelle leedahay. Dib isu qiimeyn samayno waxaa sababaya dhaqanka iyo ujeedooyinka aan tuhmayno inay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo jiro shirkaa weheliya shir labaad oo ku saabsan xasilinta nidaamka dowladnimada iyo maamulada degmooyinka oo isagana ka dhacay Xalane. Hirshabeelle laguma casumin, halka dowlad goboleedyada kale oo idin lagu casumay. Shir Hirshabeelle kama ayan qayb gelin, laakiin shaksiyaad Aanan dowlad goboleedkiina wakiil ka ahayn, wasaarad ay ka tirsan yihiinna ayna jirin, cid dirtayna ayna jirin, inay annaga nagu matalaan oo halkaa inta looga yeero waraaq loo qoro, adigu taga fadhiiso, anaad iisoo report garaynaysaa la yidhaah. De waxaan leenahay xogeyaha joogtada ah dee ha yimaado Jowhar, madaxtooyada ha fadhiisto oo stateka anaa madaxweyne ka ah ha yidhaah. Haddaysan ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ka yeelay in xuquuqda Hirshabeelle ay leedahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado badan oo kale oo aan ognahay inay ayagu magaalada Muqdisho waxay doonaan iyo siday doonaan sameeyaan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu magacaabay guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu kala diray guddi abaaro oo dhowaantan uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo ka koobnaa xildhibaano iyo bulshada rayidka ah. Madaxweyne Cosoble ayaa guddiga guddoomiye uga dhigay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, isagoona ku wareejiyey $15,000 oo ugu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool labada gobol.
Guddiga sagaalka xubnooda waa wasiiro dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan, waxayna kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiye, wasiirka amniga gudaha oo ah guddoomiye ku-xigeen, wasiirka warfaafinta oo ah xubin, wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta oo ah xubin, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo ah xubin, wasiirka bii'ada iyo horumarinta reer guuraaga oo ah xubin, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ah xubin, wasiirka beeraha oo ah xubin iyo wasiirka dib u heshiisiinta oo ah xubin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV,